Ismada dhaqanka ee maamulka Puntland ee ku sugan magaalo ganacsiyeedka Boosaaso ayaa go'aankoodii labaad ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso iyo xiisadii u dhexaysay taliska BSF iyo xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ismada oo horey u soo saaray qoraal ay ku xalinayeen xaaladda BSF iyo magaalada Boosaaso ayay ku diideen xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda oo weerar ku qaaday taliska BSF ee magaalada Boosaaso, dagaalkaasi oo socday muddo 3 maalin ah. Dhammaadkii bishii Disembar ayay xukuumaddu ku guuldaraysatay iskudaygoodii militari. Go'aanka xalay ka soo baxay ismada ku sugan magaalada Boosaaso ayaa yimid kadib kulamo dheer oo ay la galeen siyaasiyiin, bulshada rayidka, taliska BSF iyo xubno ka socda ismada gobollada kale ee Puntland. Lixda qodob ee ku qoran go'aanka ismada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada BSF ay sidoodii u sii jiri doonaan, islamarkaana aan waxba laga beddeli doonin taliskooda oo hadda hoostaga Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Go'aankan ayaa lagu sheegay in khasaarihii dagaalkii bishii hore dhacay lagu xukumo shareecada Islaamka, dekedda Boosaaso iyo horumarinta magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale ismadu ay markii ugu horreysay ay si toos ah uga hadleen mashruuca dekedda Boosaaso oo horey cabasho looga muujiyey shirkaddii lagu wareejiyey ee BO Ports oo hoos tagta DP World inay jebisay heshiiskii ahaa inay dekedda ku dhisto muddo 3 sano ah, iyadoo heshiiskaasi hadda laga joogo muddo 5 sannadood ahi. Isimada ayaa soo jeediyey in mashruuca ballaarinta dekedda laga soo wareejiyey shirkaddaasi, islamarkaana ay dhisaan ganacsatada reer Puntland iyo Soomaaliya. Magaalada Boosaaso waa in dib loogu soo celiyaa hay-adihii ay horey uga rartay xukuumadda Puntland si magaaladu ay u noqoto mid hesha xuquuqda ay ku leedahay Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay isimada Puntland. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa si wadajir ah bayaan ay uga soo saareen xiisadda ka aloosan magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa bayaankooda uga soo horjeestay qodobadii ay xalay ismada Puntland ku shaaciyeen sida ay doonayaan in lagu xalliyo xiisadda magaalada Boosaaso ee u dhexaysa Madaxweyne Deni iyo agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaan caddaynaynaa in qoraalka isimada shanta qof ka koobani ay soo saareen uusan qusayn ergadayada, talo kuma lihin, weliba sidii aan kula ballannayna lama aysan wadaagin, balse waxaan qoraalkooda ka aragnay baraha bulshada. Qoraalka isimadu ma aha mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal caawa ka soo baxay siyaasiyiintaasi reer Puntland. Siyaasiyiintan ayaa sheegay in magaalada Boosaaso iyo Garowe ay kulamo kala duwan kula yeesheen madaxda xukuumadda Puntland, ciidamada ammaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Boosaaso ay ka jirto xasilooni amni oo dadaal badan ay ku bixiyeen. Waxaanu ugu baaqaynaa inta ay khusayso oo dhan in la ilaasho nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Boosaaso inta mar kale la iskaga imaanayo in nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland oo dhan aysan marna gorgortan geli karin, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaankan ay soo wada saareen madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka ee wakhtigani.